Haddaadan ku qancaynin mushaharka, intaad waxadileeda khiyaamayn lahayd, war mushaharka ha la ii kordhiyo, anigu intaa kuma shaqayn kara dheh. Haddii laguu kordhiyo, ahlan wasahlan. Haddii laguu diido, intaad waxadi lahayd iskaga tag shaqada, mid kale raadso. Laakiin shaqadiina waan joogaa, mushaharkii haddii Alla idmaa la ii qorayna waxa weeyaan kuma qanacsanin, laakiin waxa weeye waxaygan kalaan maamulanaya, halis bay leedahay, khatar ah. Fi Saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan xadiidka Abi Xumaydin Saacidi: istacmala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam rajulan min Alasad. Bal xadiidkan dhegayso. Rasuulku nin reer Bani Asad ka mid ah ayuu mas-uul ka dhigay, xil buu u dhiibay arla dhan, sakadooda soo maamul, ummaddaa u tali, oday adigaa u ah wuu u dhiibay. Yuqaalu lahu Ibnu Lutbiya, ina Lutbiya la odhan jiray. Xilka loo dhiibay waa maxay? Ummadda intaa degan gobolkaa sakada ka soo uruuri. Sakadii buu soo ururiyey, xoolo badanoo maad iyo moolbale isagoo waduu keenay. Falamaa qadima, markuu soo galay Madiina oo maalkii geelii iyo xoolihii wareejinayay iyo dahabkii iyo wixii uu soo qaaday sakada ahaa, ayuu xoogaa la haray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haadaa lakum wa haadaa lii, uhdiya lii." Tan idinkaa iskale, waa sako, intan anigaa la ii soo hadiyeeyey, waa hadiyad laysoo siiyey dadkii aan sakada ka gurayey, maadaama nin madaxa aan ahay, dee hawsha maamulayey. Waa kaa. Rasuulku aad buu arrinta uga muroor dilaac. Mimbarkuu istaagay nebigu sal alla aleh wasalam, jimcaha uu ka khudbadeeyey u istaagay, ummadduu la hadlay. Maa baalu caamilin, dhaqankiisu wuxuu aha cid ma magac dhabi jirin. Maa baalu caamilin, muxuu yahay mid shaqaalo ahoo mas-uul ah, ummad looga xil loogu dhiibay, xaalkiisu waa maxay? Abcahuhu, aan dirayo oo xilka iyo mas-uuliyaddan wax ka soo qabta aan u dirayo, fayaquulu, odhanaya: "Haada lakum wa haada uhdiya lii." Kanna idinka iska lahoo, dee waa hawshii aan idiin soo qabtay, intanna anaa la ii soo hadiyeeyo, si gaara la igu maamuusay. Afalaa qacada fii beyti abiih aw fii beyti ummih xataa yandura ayuhdaa ilayhi am laa? Aqalka hooyadii ama aabbihii muu iska fadhiisto, bal in wax loo soo hadiyeeye ha arke eh, bal in hadiyad lala soo doonto oo qabaa'il iyo ummad xoola haysata ay hadiyada isaga keento, bal ha la arkee, muu fadhiisto. Waxa wax lagu siiyey waa xilkan uu hayo iyo mas-uuliyadda u wado ayaa wax lagu siinayaa. Wax siintii ujeedba ha lahaata hadday doonto ama yaanay lahaan. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih, Allaha Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa yanaalu axadu minkum minha shay-an. Waxaad, maxaan ku rahdaa, dowladda iyo ummaddu ay leedahay wax ka mida.